Toosaya. War imsaa garaado cuqaal, war Habar Jeclo, war Habar Jeclo abtiya, war idinma socon, war degaankiina jooga. Ya marka waa cajaayib wey. Waxbaa jire, maxaa jira? Iyagaa soo sheegi taana iyaga ayaa noo soo sheegay. Ya ummadda Soomaaliyeed markaa waxaan leeyahay ninkiina waa kaa aan inoo soo qabta hadda, aan inoo soo qabto kar kariye ha dube, ha dubo, noo dubo, noo shiil, noo dubo, karkariyow noo shiil. Adeero. Haa.
Soo Beeladheeg baa dhegaysanaya iyo Axmed Samatar iyo waxbaynu horta inaayado Beledheeg haddii ay luuqadan ay ku hadlayso waanu soo dhaweynaynaa.
Waan soo dhaweynaynaa. Laakiin waa inay ka dhabeeyaan.
Dee horta dee may horta dhegeyso. Madada inagoo soo dhaweynayna haddana pointka is hortaageynaa.
Waa run.
War waxaa leeyahay niyo kalaamkan Ilaahay kala qaboojiyo, waa dad walaala ah, waa wiiliyaa kigi didididid. War waanu ka daalay, we are geed waxaanu nahay fura baanu ka taaganahay sheegooyinka noocaas oo kale, nacnacdaas oo kale. We need action baa loo baahan. War sanad dhan baa lagu daba socdo, lagu war walaalow, walaalow, abtiyo si kaydaa. Markan anigu waan soo jabay, 30 sanood baa Soomaaliya isla meeraysanayay, 15 years baan ku hoos taagnaa oo kunukaa leh, waan soo waan kaadida soo cabnay, waan xaarkaan soo cunay, aad igu akhriyaysa. Hadda aniga oo kaa adag baan ku leeyahay, warniyo aniga dhisme iyo dadkayga iyo dadkaygana ma dilayo, oo anigu nin Dhulbahantaa qalbiga ka dili maayo, gabadha Dhulbahantaana qalbiga ka dili maayo, oo odhan maayo Isaaq baa i xasuuqay iyo waxaan ay xasuuqayo. Ma taa idinkaa ku baaba'ay, waxaad ku baaba'deen anigu ma yeelayo. Aftiyaalayow, war Habar Jeclow, Somalilandan iyo gidaar baanu nahay, fadaraqdan iyo bacbacdan joojiya. War maaha anagu dad isku degaan nahay oo weli abtiga haa waynu nahay, laba qabiiloo ay kala duwan baynu nahay. Haddaad idinku ilmaadeernimadiina isla qooshataan oo isla walaaqdaan oo runta isku sheegi weydaan, war inagu manina walla haddaad iga hari weydo nabacdan kaalisaya saraakiil la wankaaya un. Haddaad caqli leedahay, orodoo ninkii saraakiisha soo dirsaday u qabso oo waxaad tirahdaan aawo dadkaaga, aawo dadkayga. Waxaas oo dhan nimankaa Dhulbaanta waxa lahay warna daaya oo waxbaanu dhisanaynaa oo waxbaanu samaysanaynaa oo annagaa isku mashquulsan oo annaga qabya noo taalla. Dhagaha laga furaystay waa baxaya oo caynkan ee ciidanka madaniga maanta luuqadda loo baahan yahay. Taa aabaheed bay wastay, weyna soo tishootay laba dagaana, iyagaa isku baahan, iyagaa isku awalba soomayd lahayn, awalba soomayda aqoon. Maxaad cusub baa sheegaysa orya laga fiican yahay ku adiga maaha. Waxaan kuu sheegaa waktigu tuko intaan lagugu tukan, war waktigu intaanu kaa dhaq aqbalkuyo nabadda ha laga arko, hore u soco, nacnaada iska daaya nimankiina beledii ku shiraya. Taataasaan ka leeyahay realityga loo wada hadlaa fiican. War anigu waa anigu horaan kugu sheegay, anigu patriot baan ahay, cid uma qabto, cid uma naxariisto, waayo dad iyo dal baan rabaa. Dalkayga iyo dadkayga waa la baabiyey, dadnimadoodii baa la baabiyey, ummadeydii baa la baabiyey, meel kastoo Soomaaliyeedba dhulkaa la dhigay. Soo waxa weeyaan waxa ila gudboon in cid inaan hadaladooda runta ah laga hadlo oo nabarka meesha uu yahay la xoqo. Marka nimankaa Habar Jeclo maalin baluuq yar iyo afar xun oo macawsa wata ayaanay kolba gidaar soo istaagin. Waxaa loo baahayay si geesinimo ah. Habar Jeclo waa libaaxi, waa caynkan maanta ayay tahay. Maxamuud Guulad arrinkii uu qaatay ka dhabeeya kaga ya Hawsha isku fura. Idinku unbaa realityga, adigu unbaa isku xidhay containerka, adigu unbaa isxidhay. Ummadan kale way furan tahay, from the Buuhoodle ilaa Muqdishoa furan, ilaa meel walba waa socon. Adigu unbaa container ku xidhan oo ummadii ka go'ay oo iminkana ciidda cunayo, marna caynabaha laga ooyo. Dee keligii ma biyeen, bajaajtii lama raacin ya futaxun oo yaa raacay sogii ku markii hore ku faraxsanaa.
Exactly. Sodiga adigu ciiday.
Somaliland ma keligaa baa leh?
Exactly.
Somaliland loo dhiibay Burburiyey ha.
Sodigii ciideeyey iyadoo camiran. Waa adigii ciidda ku shubay.
Somacaan qiimahaaguba waxa weeyaan kartoon uu maxaa la yidhahdaa, dhurwa ina dhurwa Faysal Dhurwa oo dawo oo paracetamol suuqyada supermarketyada Maraykanka laga iibiyey iyo Canada iyo paracetamol waa kan dukaamada laga iibiya, madax jirista, madax xanuunka ayaa loo keenay. Reer dhan oo Ilaahay iskaraameeyey oo dhaqaale iyo sharaf iyo wadaad leh ayaa inta kartoon loo socday paracetamol ayaa loo keenay. Kuwa kalena jabriis jawaan dhacay bay u keeneen. Bal sidaa loo bahdilay eeg. Wallaahi ka xabadda kugu dhuftaa ayaa ka qiimo badan inankaas. Waabuu hawadu kaa saaraybe, wuxuu ku yidhi si xun haw dhiman la soco. Laakiin ninkan ku yidhi paracetamolkan iyo ninkan ku siiyey jawaan masaga oo dirxiya daani galay ee ku yidhi weliba dagaalan nacalla, waxa lagugu sameynaya meelkii waxa lagugu sameynayo. Iminkana hadalkaas oo dhaba ayaan anigu rabaa, Soomaalina rabta, dubbana raba, nacnac looma baahna. Qodobkaa intaasaa ku baxaya. Qodobka labaad, isagana ciiddii odagii Jawaahir oo ee Samaroon ee ka qaata lacagta madaxtooyada, hadal yaroo Buuni u soo dhiibay oo ah maxaabiista hor Ilaahay, hor Ilaahay dowladda iyo maxaa la yidhahdaa, hor Ilaahay halaysku saamaxo, halaysku biyuu yidhaahdo simbal. War waxa qabaayil baa isku laysanay, qabiilo qabiil kama haye ma haystee, sii daaya oo maxaabiista yaanu muxuu u sheegayaa maamulka dowladda iyo qaranka iyo kooxdan Khaatumo. Hadday nin lilaahi tahay oo nin kitaaba tahay oo saaxiibadbeyd tahay, hadalkan hadalkii Buuni buu ahaa. Buuni baa u soo dhiibay, mushaarkiisa yarna wuu eeganayay weligii. Marka laga qabanayo, adigu rikorka eeg, marka madaxtooyada laga qabanayo meeshan Muuse Biixi fadhiyana, isagu waa la casuumaya, waa gelinka xagga hore, xagga horuu fadhiya. Ma Muuse oo kale u nacabeeleeya? Maya, ciddii kasta ee halkaa timaada Hargeysa isagu furankiisu kula dhuuqaa maraqa. Marka odayga wixiisu waxay ahayd mid tan kalena wuxuu yidhi nimanka mucaaridka ah, inkastoo madaxdoodu aanay odhan, laakiin waxaad leeyihiin cadkan ku cunay ama ku ciidiyey. Yaa yidhi? Maynamada TikTok ayaad maqlaysa adiga ayaa wadaadka ee diinta. Bal inama dhalinyaro oo suuqaa ka qaylinaya, bal reer dhan oo jin iyo shaydaan leh oo intaasoo kun oo qof ah oo qurbajoog iyo qorqorjoog iyo caalam iyo tuubba leh ayaad oo halkan iyo siyaasad ku jira ayaad waxaad noo soo qabanaysaa. Odayga ayaa noo soo qabanaya afar nin oo suuqa ka hadla oo leeyahay sidaasaad leedihi. Basalaadiinta iyadaa tidhi maya, raggana la iska celiyaa la hore. Anigu waxyaalaha qaarkood ma qaato. War waxaan salaadiintaasi ma yidhahdeen nimankaa Garxajis? Maya. Siyaasiyiintoodu ma yihiin? Maya. Haddana hadda ugu odhanaysaa waxay yidhaahdeen cadkanoo ku cunay ama ku ciideey. Haddii la ciideeyo xalkee igu gelaya? Xagee anigu gelaya? Dhulka soo dhulka anigu aaba ma degeni, soo khasaare aaba ima soo gaaray. Xayawaan qara dadkan xayawaani weeyaan. Adeeg, ma nin baa keligii loo dhintaa? Maya. Laakiin cadaaladdu cid kastaba dabdabta. Laakiin odaygaasi hadalka rasmiga ah buu ka leexday. Waxa weeyaan waa dee Buuni. Tan labaad, anigu waxaan odhan lahaa joojiya, weliba mucaaridka waxaan odhan lahaa war nimankan ee masaajidada Aroosyada, geerida, meel walba idinkala dagaalamaya. War waxba ha u jawaabina, waayo waxaad arkaysaa dubow adigoo allabari dhistay dhigtay oo dadkii iskugu yeedhay, allabari baa dhistay kaalaya ayaa la odhanaya, ayay booniya laguu soo diraya, xinifkiya laguu soo diraya, halkiiba siyaasad baa la gelaya. War awoogay baan u ducaynaya. Guys, leave me alone. Orda oo baarlamaan baad leedihin, waxaad leedihiin xafiisyo dowladeed baad leedihin, madaxtooyaad leedihin. Oo markii hudheeladii bay ka yimaadeen, masuur bay ka yimaadeen, ambasador bay. Hadda waxay maraysaa xabaalihii in lagu gorgortamo, waxay maraysaa aroosyadii. Maantana waad yarkii ciiddii bay ka doodayeen, ciiddii ciidda dhexdeedii. Haddaba waa kuwa siyaasadda Isaaqa. Siyaasadda Isaaqa waa nooca weeyaan, yani waa no limit anywhere. Waxa weeyaan waa lagu doodaya, yani dowladnimadii bay ceebiyeen, siyaasaddii bay ceebiyeen, dadnimadii bay ceebiyeen. Innagu suldaanow waynu dhacannahay wallaahi. Waxaa dadnimadeenii baa la dhacay, oo diinteenii baa la dhacay, oo dhaqankeenii baynu dhacay, oo af Soomaaligeenii baa la dhacay. Wax kastaba waa Siyaad Barre waxay haysteen niman siyaasiyiina, laakiin nimankani maxay nagu sameeyeen? Nimankani wax shaksiyadeena waxaan tahay ayay baabi'iyeen, oo ah waxaynu ka samaysanahay Ilaahay naga sameeyey, oo aad ola jirtay Isaaqii hore baaba unaga inagaa meelaha xabaalihii naga ammaan waayey oo aynu ka dooday. Waa inaga aroosyadii naga ninbaa aroosanaya, waxa weeyaan farxad iyo wanaag. Waa hebel baa jooga, suldaan baa, suldaantu baa jooga, wallahi karkariyona maray maantaynu hilfaha u qaadanahay, hebelna waa jooga, waa ruuxa lagu wada hadlaya. Xabaal baa la jooga, waxaa la leeyahay hebel iyo hebel baa jooga. War waxaan ka hadlay ma jiraan mise ma jiraan? Way jiraan.
Way jiraan.
Horta markaa waxaan leeyahay mucaaridow, waxba laislama walaaqday. Hadday dadkan nimankan Muuse iyo gruubkooda saa yihiin, simbal waxay aniga igaga filaata anigu wadani ahaa lahaa oo mucaaridka ka mid noqon lahaa, waxaa la waryaarayn arde geeri baan anigu jawaab kuma jawaabaya, goobteennii kaalay haddaad wax isku haysid. Ee aroos baynu joognaa baa odhan lahaa, xaflad baan ku joognaa, ciid baynu ku jirnaa, aan ciyaalka kaa ciidsiiye, leave me alone ayaan koolawaana ka xidhaa, no comment baan odhan lahaa. Laakiin mikrofoonka laskulama soo qaatay no na no. Taa waxay kutusaysaa dameer iyo labadiisiita, taa waxay kutusaysaa kudka guuro qajooguur, taa waxay kutusaysaa ceella uma qodna, cidna uma maqna. Ka soo socdana waxay kutusaysaa waxa uu yahay inay useless ay yihiin. Adeeg waxa weeyaan waa wixii Axmed Samatar sheegi lahaa, yaqyaqsi, disaster.
Disgusting.
Mar maxaa meesha ku keenay? Waa intuu sheegayay.
Disgusting.
Inkasta ya.
Disgusting buu
Dee Axmed Samatar, Axmed Samatar meelo badan baa kaa tusaya. Axmed Samatar, Axmed Samatar meesha Somaliland wuxuu u yimid intuu soo haysto soo dabagalaan abtiyadii iyo Isaaqa. 2002 alifkii ayuu ka soo cadhooday Muqdisho oo lagu yiri weliba wuxuu soo cadhooday caqlixumadiisa, ninkaa professor ka dhigaya iska dhigay aqoonta. Wuxuu soo cadhooday xilligii ninka la yidhahdo Sheekh Shariifka kumeelgaarka laga baxayay, Xasan Sheekh la keenayay. Waxa la yidhi wax Muqdisho way karsan tahay, way karkaraysa saxay, nin degaanka ah baa loo baahan yahay oo wax kala dejiya. Waxa weeyaan muddo dheer bay ku jirtay yidhaahdo in maaragtay isgaarsiin kumeelgaar. Marka waa ninka madaxweyne isku soo sharaxay, markuu kadaba ka soo cadhooday, markuu ka soo cadhoodayna yidhi waxna mua kala habaysane, Xamar waxa yaala yak iyo uf iyo naxeen. Midda kale wuxuu rabay intuu Muqdisho tago profesorka dartii Hargeysa waa nin khatara. War Xamar oo dhan baa wada profesora, war Hawiye oo dhan baa wada profesorka bulaacad, profesorka qaylada kasbaaraha. Wuxuu arkay inama wadaa dadkii oo wada bahasha looma dhiga iyaga koonfurta, wax bahasha weyn iyo way yaqaanaan. Professor in the field, adigu fiilkaasaan kasoo baxday, no anna kanaan kasoo baxay, maxaa ku dhibay? Koobkaaga iska cabiya, maxaa ku dhibay adiga? Maxaa la qeylinaysa adiga? Professor tahay maaho, Cabdi Sultan waa professor, no professorka muxuu yahay? Professorka aaladda waaye, ada dhib weyn kaa haysa shib.
Horta waa ninkan dhagaha laga soo galay. Anigu ururkiisa baa xataa ku jira berigii uu sameynayay. Dadkana wuxuu u yaqaanaa inay arday yihiin buu arkaaba, inuu ka aqoon badan yahay buu moodaya. Markaa horta nin xoogaa isagana waxaa ku jira xoogaa yar aan dadkuna jeclaysanayn, dadka dee la aqoonta iyo dadka waaweyn ee wax fahmaya. Ninkaa hadaladiisa kuma shumaya, laakiin waa nin aan baqan oo runta sheega oo cayda markuu intu waa ragga inta ku ururiyaan gurigaaga imanaya, ku eegaya, daldalooladaadoo dhan akhriyaya, qoranaya qoranaya, sida westernka intay kula socdaan all weaknesskaaga oo dhan bay qoranayaan. Dag dag, maalinta aad qabsataan bay kugu soo dalacayaanoo dagaal kugu qaadayaanoo cidda kaa soo horjeeda kugu soo hubeynayaanoo yaa waxaad kala diinta yihiin kugu soo habeynaya. Waayo intay kula joogaan ugu faa'iido waxay wax kale ma qorayaan. Maxaa kaa khaldan? Maxaad ku xun tahay? Maxaa weaknesska? Intuu markaa ninkani uu joogo Axmed Samatar, dadka wuxuu baaraa meelaha ay ka khaldan yihiin ee aanay hore uga soconayn iyo nabarada ku yaala. Hadhowna wuxuu yidhahdaa, heblaayo nabarkaasaa kugu yaala, waa ka hoosta kaaga yaala, waa ka futada kaaga yaala, waa ka caanka kaaga yaala. Adeeg, bismillaahi raxmaan raxiim badonas waa dadka nooca u caytaba. Axmed Samatar waxaan uu sheegayaa ma dhaba ma runba? Hawa Waa wax la ogyahay.
Waa dhab weeye.
Muxuu uu isaga oo og muxuu indhaha iskaga qaadayay?
Wakaa.
Markuu kuleeyahay qabyaalad baan habeenkii 12-kii u soo kacay.
Hadalka.
War miyaadan Axmed Samataro ninkii 50-ka neef qaaday ee lahaa Dhulbahanta hala xasuuqo ee ciidanka siinaya laba beelood oo Isaaq iyo Dhulbahanta islaynaye, maxaa miyaadan taas cilmigaaga iyo aqoontaada maxay kuu garan weyn? Maxaad garan iminka dowladdan iyo maamulkanaad caayaysa leeyahay yaqyaqsi iyo disaster weya. Adigu markaa meel disaster lahayn.
Ila wadigii Ila wadigii 50-ka neef qaadayay.
Neef qaadaysa. Ahayd ha lagu xasuuqo ya.
Ahey.
Miyaadan adigu disaster lahayn wari Axmed? Axmed Axmed, waxaad moodaa dadka inay miyi ku nool yihiin oo aalad haysan oo dadku recordka ina aqoontiisu markay keeni weyday baraataba maxaad ku akrisay?
Bay ugu leeyihin.
Wallaahi aniga halkaas aaladda wax walba oo aan ku ii record garaysan, cajalada maskaxdeeda waa ku record garaysantay. Shalay waxaan ku hadlay waan garanaya my way, because why weygayga waa aqaan halkan u socdo. Waa halkan Soomaalina mid noqonayso, inaan civil war gallay, inaan dhibaataysano, laakiin jiilalka naga dambeeya inay fiicnaa doonaan. Waxaan aan ku jirnana ummaddu inay soo martay. Buuggayga waaba intaas baaba qoran. Buuggayga dad baa igula qoran oo isaguna intaa ila aaminsan. Axmed markaa marka uu walaaqayey, marka uu lahaa aniga iyo Allah u naxariiste ninka la yidhaahdo Cali Khaliif ayaa meel walba markaasa halkaas meel ku caaya, markaasa waxaana ku sameeya. Cali Khaliif afkiisuu haystay. Cali Khaliif dadka lama caayi jirin. War hooy, war hooy, maalin baa idi arki doontaan, war meel dheer baa laga dooni doonaa, war maantay dhowdahay, war waxbaan oga. Intaasuu isagu lahaa. Isaga hadallada loogu su-aalaha la weydiinayo buu ka jawaabayay. Ninkan marba waxbuga anigu Gabiley baa ku dhashay, waa meeshii abtiyaday, waa caynkan qabyaalada isagaa qaraacay, isagaa Sacad Musnimada qaraacay, isaga meel walba qaraacay, ya isaga xusbiyadan diiday. Hadda ay markii dambana Muuse wuxuu yidhi meel kuumana hayo annagaba ya hortajiraba waa baashan afarta waa ka yidhi ma Isaaq, Isaaq, Isaaq baan ku jiraysaa. War miyaadan ahay ninkii baddaada gadayay? Ninkii badda markii la gadayay sooma xataa wuxuu odhan waayey Etoobiya dal deked ay kiraysto ma rabto ee waxay rabtaa dhul iyo bad ay qaato. Waa ma ninka dadkiisi iyo degaankiisii baddii laga qaadayey Muuse la hadli kari waaye badada? Waa riyaareen runtaa loo sheegay. War wallaahi inaan loo naxayn, runtaa loo sheegaya. Waxba meelahan aniga afartii saaqa u caayayo waa useless weeyaan. Waa ninkii badda ku saborgel lahaa, dhiir baa la galaa, waa soo saari kartaa YouTube-ka. War ninka Itoobiyaanka wuxuu ku yidhi Abi Axmed Baarlamaankiisuu furay, baarlamaankiisuu ka hadlay, wuxuu yidhi annagu Etoobiyaan haddaanu nahay waanu meel aanu ka neefsano ayaanu rabnaa, bad baanu rabnaa, dhul baanu rabnaa, Saylac baanu rabnaa aanu leenahay. Muu odhan karo, muu odhan ganacsi, midna muu odhan. Ninka aqoontiisu intaa ninka iska celi kari waayey ee iska celi kari waayey degaankiisi iyo dadkiisii qabiilkiisu dagaalan kari waayey ayaa Somaliland iyo ummad kale loo dagaalamayay. Wixiisoo dhan wuxuu rabay intii wax loo dhiibo, la dabagalo, koonfur tago, Hawiye Daaroodka la fadhiisto, yidhaahda laba dowladood baynu nahay, nacnac. Wallahi intan adiga ku dabageli anoo aakhira tagaa la qaatay, intan Axmed Samatar dabageli lahaa waxba yaanan isku halkaan anoo intayda haystaa la qaatay. Adiga Axmed Samatar waxaan leeyahay ama dadkaaga kaxayso ama la joog, I don't care, ama diyaaradda raac ama ufya yaqle, weligaaba waad odhan jirtay intaa intii aad Soomaali ku odhan jirtayna waad ku tidhaahdaan. Wax dhib oo cusub aniga iguma haysa, laakiin waxay dhibaato ku haysaa aniga faa'iiday tahayo intii aan arki jiray unbaad ii jir oo maanta anigu dadka faa'iidada qaba baan ahay. 30 sannadood laba xaalaan ka duulaya, caatifadna kamaa duulay, Soomaalina waxaan ka duulayay inay Soomaali Soomaali iskugu imanayso oo ay qabaa'il la isku lahayo oo civil war leh. Kelmadiina wiiqa meel kastoo aad tagtaan waxaa la odhanayaa Siyaad Barre civil war baa tii civil warna adduunka waa ka dhacay. Intaa intaan isku haysin Axmedow by phone, wallahi inaan telefoon baan ku wada hadlay, conference baan ku wada hadli jiray intaasaan. Markaas wuxuu ninka reer bariga, ninka reer bariga hadaladiisa ma rabo, ninka waayo ninka meel walbo. Hadda waxaan ka hadlaya waa true story. Waxa weeye markii dambena mar kale waa karkariya, ma rabo, ma rabo, no comment, telefoon ma haya buu jiray, because waxa weeye dhiigga ku karin jiray. Calaa kulli xaal, ninka la yidhaahdo Axmed Samatar iyo mucaaridka ma iska xeji karaan Axmed Samatar? U malaynayo way iskama xejinayaan. Maxaa kala anigu waxaan olahay Axmed Samatar inay mucaaridku ay qabsadaan, yaanu ka baxsan hadda qabta Hargeysa, yaanu ka baxsan, yaanu ka bixin, ha la qabto oo yaa loo diraya. Garba garbaa la tusaa nin af yaqaana Maxamed Cabdilaahi, ninka Jibriil Abokor way isla yaqaanaan, waayo waa nin reexamara, dhinacanuu ka dhigaya, dhinacana ma xanaaqayo, qaylo ma laha, waayo waa nin shukaasiga yaqaana. Oo waayo maxaa ka galay, maxaa la yidhahdaa, Axmed Samatar iyo mucaaridka? Axmed Samatar ciilka iyo carada wuxuu la tegayaa hay-adaha iyo waxaa waa lacagta bixiye iyo waxaasoo dhow iyo albaab walba uu kasoo xiraya, iyadoo iminkaba Khaatuba albaabadii kasoo xirtay. Marka mucaaridka mar baan waxaan leeyahay mucaaridka buuggan ee qaranka waa la dhameeyey, waa soo xirmay, SNM waa soo xirmatay. Waa inaad raganimadii iyo giidarnimadii la timaadaan, weji cusub la timaadaan. Wax Somaliland la yihahdaa ma jirto, reform kale la yimaadaan, Axmed Samatarna gacanta soo qabtaan, meel kale oo program ay u sameeyaan, reform cusuba oo dhiig cusuba iyo aragti cusub ay u keenaan, way ka faa'iidayaan. Haddii kale Axmed Samatar waxa weeyaan wuu buufinayaa mucaaridna, waxa weeyaan iskama.